Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 12-ka bisha Februari sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka mid ka mid ah dalalka Carabta oo soo saaray bayaan dembi looga dhigayo in dowladda waddankaasi ay ka qayb qaadato qorshaha Trump ee barakicinta dadka reer Gaza. Baarlamaanka ayaa dalbanaya in dowladdoodu dacwad ka dhan ah Donald Trump ay gudbiso maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marinka Khazana, odayaasha qabaa'ilka iyo ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo saaray bayaan adag oo ay ku cambaaraynayaan kagana hor imaanayaan qorshaha Trump ee qabsashada Gaza iyo weliba barakicinta dadkeeda. Isla wararkaasi waxaa soo baxaya dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo heshiiska xabad joojinta, iyadoo Israa'iil la sheegaya caawa inay samaysay dabacsanaan arrimaha laysku hayaa. Daanta Galbeed iska horimaadyo culus ayaa xilligan ka soconaya. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey weeraro ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Dalka Suudaan dagaallo culus oo laysku habaysaday ayaa laga soo warinaya magaalada Khartuum. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Siiriya Axmed Al Sharaac Abogolani ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan mustaqbalka saldhigyada Ruushka ee dalkaasi Suuriya ku yaal. Arrimo kaloo ayay ka wada hadleen sidoo kale. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, waxaana soo baxaya waddanka Carbeed ee la filayo inuu martigeliyo kulanka labada nin. Sidoo kale isla caawa Trump waxa uu la hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine. Arrimaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah sida dagaalka loo joojin lahaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirka halkan idinkaga muuqda. Ma diyaarad ba mise waa markab? Sheeko xiise leh oo arrintani ku aadan ayaan barnaamijka ku soo gebagabayn doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallada qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed Al Sharaac Abogolani. Wakaaladda wararka dalka Ruushka laga leeyahay ee TASS iyo wakaaladda wararka ee Siiriya ee Sana ayaa labaduba waxay ka hadleen kulankan, waa wadahadalkan qadka telefoonka ay ku yeesheen labada madaxweyne iyo waxa looga hadlay. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn looga hadlay xiriirka labada dal, waxaana war laga soo saaray aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo lagu sheegay in tani ay ahayd xiriirkii ugu horreeyey taniya markii meesha ay ka baxday xukuumaddii Bashaar al Asad ee dalka Siiriya. War-saxaafadeedka ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu sheegay in Putin uu Axmed Sharaac u rajeeyey guul, isagoo xusay in wadahadalkoodu ay ahaayeen kuwo togan ah oo wax ku ool ah. Waxaana Putin carabku ku adkeeyey in Ruushka uu taageerayo midnimada, madax bannaanida.
Iyo wadajirka dhowleed ee Suuriya. Wadahadalka ayaa diiradda saaray muhiimadda ay leedahay xasilinta xaaladaha Suuriya iyo sidii loo xoojin lahaa wadahadalka gudaha, iyadoo la siinaya fursad dhammaan kooxaha siyaasadda iyo bulshooyinka kala duwan ee dalkaasi. Putin waxa uu carabka ku adkeeyey oo kale in Ruushku ay ka taageerayaan Suuriya horumarinta xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, isagoo ballan qaaday caawimaad dhanka bini'aadantinimada ah. Labada hogaamiyaha ayaa sidoo kale waxay isla qaadaa dhigan iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada ee u dhexeeya Ruushka iyo Siiriya. Aqalka Kremlinka waxa uu sheegay in xiriirka labada dhinac la xoojin doono sidiisii hore, lana horumarin doono iskaashiga dhanka mustaqbalka. Madaxweyne Putin ayaa ku casuumay magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Axmed al Shabaani inuu booqasho halkaasi ku tago. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Putin inuu ku baaqay in cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Siiriya la qaado. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Suuriya oo laga baahiyey wakaaladda wararka Suuriya ee Sana ayaa lagu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in uu dib eegis ku sameeyo heshiiskii ay la galeen xukuumaddii hore. Danjiraha gaarka ee Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, Mikhail Bogdanov, ayaa horay u sheegay in xayiradaha reer galbeedku ay saareen Suuriya la qaado. Bogdanov waxaa kaloo uu la kulmay bishii hore Axmed al Sharaac mar uu booqday magaalada Dimashq, waxaana wararku ay sheegayaan in arrimaha laga wada hadlaya ay ugu muhiimsan tahay saldhigyada ciidanka ee Ruushku ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa la sheegaya in Ruushka ka codsatay in uu saxo qaladaadkiisii hore. Warbixin ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in Al-Sharaac uu ka codsaday Moscow in ay dib u soo celiso Asad iyo kalkaaliyaashiisii oo ku sugan iminka Ruushka, isla markaasna loo soo gacan geliyo mas-uuliyiinta Suuriya. Laakiin warkan waxaa dibnaha ka qabsaday afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov mar dadka wararka fidiya ay su'aala weydiiyeen. Ruushka ayaa la kulmay dhaleecayn ballaarana kadib markii sanadkii 2015-kii uu xoog militari ku taageeray Bashaar al Asad, laakiin Moscow waxay si rasmi ugu dhawaaqday ka bixitaankeeda Suuriya bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Waa hagaag, warar xasaasi ah oo caawa ka soo baxaya Marayka Qase ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin markan bal aynu eegno xaggaas iyo waddanka Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan qaybo ka mid a magaalada Khartuum ee caasimadda iyo hareeraha magaalada, ayaa caawa waxaa la sheegayaa dagaallo culus inay ka socdaan bartamaha magaalada Khartuum, iyadoo ciidamada Cabdilfataax Jenaraal Cabdilfataax Burhaan oo hogaamiya militariga Suudaan la sheegay in uu doonayo in markaasi ay gacanta ku dhigaan si buuxda guud ahaan magaalada caasimadda ah. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Afhayeenka ciidanka Suudaan, Sarreeye Guute Nabiil Cabdullah, ayaa shaaciyay in ciidamada qalabka sida ay ku guuleysteen inay ka saaraan ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF magaalada warshadaha ee Giyaad, taasi oo 30 kiiloomitir u jirta bartamaha caasimadda Khartoum. Horumarkan ayaa qayb ka ah dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF tan iyo Abriil 2023-kii. Dib u qabsashada magaalada warshadaha Giyaad waxay ciidanka Suudaan u dhaweyneysaa buundada istiraatiijiga ah ee Sooba, taasi oo isku xirta bariga iyo galbeedka Khartoum. Telefishinka Al Jazeera ayaa sidoo kale soo wariyay in ciidanku ay la wareegeen xaafadda Biral oo ah goob istiraatiiji ah oo ku dhow albaabka laga soo galo buundada Sooba. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sii wada horumarkooda gudaha xaafadda Koonfuri oo ah saldhiggii ugu dambeeyay ee RSF ay kaga sugneed waqooyiga Khartoum, halkaasi oo ay kula wareegeen dhowr guri oo waaweyn. Ciidanka ayaa madaafiic culus ku garaacay fariisimaha RSF ee Khartoum iyo bariga webiga Niil. Sidoo kale, askarta milatariga ayaa baahiyay muuqaallo muujinaya hub iyo qalab ciidan oo ay ka qabsadeen RSF ee gudaha xaafadda Koonfuri. Dhanka kale, ilo maxalli ah iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa shaaciyay in RSF ay weeraro ku qaadeen dhowr tuulo oo ku yaala waqooyiga gobolka Niilka Cad, halkaasi oo ay ku dileen in ka badan 20 qof, iyadoo dadkii deganaa tuulooyinkaasna ay ka barakaceen. War qoraal ah oo ka soo baxay ururka Nada Al Wasad oo u xil saaran la socodka xadgudubyada ayaa xaqiijiyay in weeraradan ay la socdeen dhac baahsan, taasi oo keentay in dadka deegaanka ay u qaxaan gobolka Jazeera iyo galbeedka webiga Niil.
Dagaalka dhex maraya ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF ee soo bilowday Abriil 2023-kii ayaa barakiciyay in ka badan 12 milyan oo qof, taasi oo sii xoojisay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta dalka Suudaan. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad baad u mahadsan tahay. Markana bal aynu eegno sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee saacado ka hor baxay. Waxaa qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba warbixino kala duwan oo arrimahan wakaaladaha wararku ay ka soo tuureen aynu qooraansanno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caaway daboolka ka qaaday in uu si kale gooniya qadka telefoonka ugula yeeshay wadahadal dhigiisa Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, iyagoo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bar uu ku leeyahay baraha bulshada waxa uu shaaca kaga qaaday inuu la gaaray Putin heshiis horodhac ah oo ku aadan in la joojiyo dhiigga qubanaya ee u dhexeeya, waa dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la hadlay dhigayga Ruushka, waxaana ka wada hadalnay arrimaha Ukraine, Bariga Dhexe, tamarta, caqliga samayska ah ama AI-ga iyo weliba doolarka. Waxaan isla gaarnay," buu yidhi, "in la bilaabo wadahadallo rasmiya u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka." Trump ayaa waxa intaasi uu ku daray inuu u xil saaray arrimaha dagaalka sidii loo joojin lahaa xogeyihiisa arrimaha dibadda, madaxa sirdoonka iyo la taliyihiisa amniga qaranka, kuwaasi oo hogaamin doona, waa si hadalka u yidhi, dadaalka nabadeeda. Wuxuu sheegay inuu dareemayo in ay shaqayn doonto arrintaasi oo ula jeedo heshiiska la doonayo in la dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa xaqiijisay in Putin iyo Trump maanta qadka telefoonka ku wada hadleen. Wadahadalkooda ayaa qaatay muddo saacad iyo bar ah, waxaana la sheegay inay isla qaadaan dhigeen arrimo kala duwan, waxaana isla garteen in kulanka foolkafool ah iskugu yimaadaan. Wadahadalkan ayaa noqonaya xiriirkii ugu horreeyay ee toos ah ee dhex mara labada nin tan iyo bishii February sanadkii 2022-kii, markaasi oo Ruushka weerar ku qaaday Ukraine. Trump ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay inuu la hadlay Zelenski, isla markaasna ay ka wada hadleen arrimaha dagaalka, waxaana uu tilmaamay inay isla garteen in dagaalka la joojiyo. Wuxuu yidhi waxa uu doonayaa sidoo kale in markaa isaga laftigiisa arrimaha lasoo afjaro. Waxaan u sheegay, buu yidhi, inaan la hadlay Vladimir Putin. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo isna ka hadlay magaalada Kiev ayaa sheegay in wadahadalladan ay ahaayeen kuwo muhiim ah oo la qaatay Donald Trump, isagoo tilmaamay in sidoo kale ay ka wada hadleen diyaarinta dukumentiya xagga amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha oo labada dhinac ay kala saxiixan doonaan. Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay fursadaha nabadda. Waxaan kaloo isla meel dhignay u diyaar ahaanshaha in si wada jira aynu uga shaqayno sidii dagaalka lagu soo afmeeri lahaa. Waxaan sidoo kale kala hadalnay awoodda dhanka teknolojiyadda ee Ukraine, ayuu yidhi Zelenski, oo intaasi ku daray in Trump uu u sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa marar badan ku celceliyey inuu doonayo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo weliba warar imika soo baxaya iyo weliba sheekada ku saabsan baarlamaan Carbeed oo caaway soo saaray go'aamo aad u culus, welibana dalbanaya in dowladdoodu ay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ay horgeyso dacwad kalena Donald Trump. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijka waa inoo soo socotaa iyo qodobo kale, laakiin markan aynu ka yara hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu qooraansanno xagga Daanta Galbeed oo xilligan iska horimaadyo culus ay socdaan. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta tabiyey in iska horimaadyo culus ay ka socdaan Daanta Galbeed, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan In xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu warar kala duwan ay ka soo saareen iska horimaadyadan. Aljaziira oo soo xiganaysa guutada Tulkaram ee Alqasaam ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay qaadeen howlgal ay la kaashanayaan kooxaha kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen ciidanka Israa'iil inay ku galeen xeryaha qaxootiga ee Nuurashamsi iyo Tulkaram, khasaarena ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, guutada Tulkaram ee Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in iyagoo kaashanaya dagaalyahanada kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta dagaal culus ay xilligan kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen howlgalkan sidoo kale inay la kaashadeen xubno ka tirsan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyagoo qoryaha daradooriga u dhacana u adeegsaday howlgalkaasi. Waxay sheegeen khasaare inay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Waa tahay, xagga Qasa aynu eegno. Warar kala duwan ayaa caawa soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil horta waxay ku warramaysaa Israa'iil weli inay wado abaabulka xagga ciidamada, iyadoo la sheegayo militariga Israa'iil inay dalbadeen ciidamada kaydka in shaqada lagu soo daro. Waxaana la sheegayaa Israa'iil ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo xilligan ciidamo aad u fara badan inay kusoo daabulayso duleedka Marinka Gaza, inkastoo hadda intaynu barnaamijka ku jirnay warar iyo didiilo leh ay soo baxeen oo warkan degdega hadda aan idiin soo gudbin doono goordhow oo warqabadka uu ka shaqaynayo. Laakiin bal aynu eegno wararka ugu dambeeya. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka diiday xubnaha golaha wasiirada in laga hadlo arrimaha ku aadan maxaabiista iyo weliba la soo deynayo iyo marxaladda labaad ee xabajoojinta, waxaana uu tilmaamay in arrintani ay tahay arrin aan loo baahnayn xilliga in laga hadlo. Warbixintu waxay kaloo xustay in hadaladii dhowaan ka soo baxay saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ay khatar gelinayaan sii socoshada heshiiska, iyadoo walaac laga muujinayo mugdiga ku hareeraysan qodobada muhiimka ee wadaxaajoodka. Sidoo kale, Israa'iil si buuxda uma shaacin tirada maxaabiista ee la filayo in la soo daayo Sabtida, inkastoo Xamaas ay horey u sheegtay inay hakisay soo dayta maxaabiista, sababtuna ay tahay Israa'iil ood ku xadgudubtay heshiisyada. Telefishinka Kan ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sidoo kale caaw wuxuu ka soo xigtay ilawareedyo kala duwan in la filayo in si weyn looga hadlo arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in gargaar buuxa la gaarsiiyey Marinka Gaza. Macluumaadka waxay sheegayaan sidoo kale in la filayo in wadahadalladu ay maradhal noqdaan, isla markaasna la filayo in maxaabiis soo dayntu ay bilaaban doonto, wadahadalladan iminka ay marayaan meel aad u wanaagsan. Warkii degdeg aha waan ka shaqaynaynaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo weliba kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta madaxdooda oo maantay bayaan culus ka soo saaray Marinka Gaza, iyagoo si adagna uga hor yimid, geeskana u geliyey qorshaha Donald Trump ee ku wajahan Marinka Gaza. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Shir weyn oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday kooxaha Falastiiniyiinta, odayaasha qabaa'ilka iyo hogaamiyaal bulsho ayaa lagu qabtay Gaza, iyadoo si adag looga hor yimid qorshaha madaxweyne Donald Trump ee ah in shacabka Gaza la barakiciyo. Shirkan oo ka dhacay beerta xuska Daljirka Dahsoon ee Gaza ayaa lagu adkeeyey go'aanka Falastiiniyiinta ee ah in Gaza ay tahay qayb ka mid ah dhulkooda lana difaaci doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey in uu taageerayo Israa'iil inay la wareegto Gaza, islamarkaana shacabka Falastiin la barakiciyo. Waxa uu sidoo kale ku hanjabay in albaabada naarta la furi doono haddii la sii deyn waayo maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Gaza marka la gaaro 12-ka duhurnimo Sabtida. Shirka waxaa kasoo qayb galay Ismaaciil Ridwaan oo ka socday Xamaas, Khaalid Albatsha oo ka socday Jihaad al Islaami iyo Maahir Maashar oo ka socday Jabhadda Dadweynaha ee Xoreynta Falastiin. Ismaaciil Ridwaan ayaa sheegay in shirkan uu muujinayo in Israa'iil aysan gaarin ujeedooyinkeedii dagaal, sidaa darteedna aysan ku guuleysan doonin qorshayaal kale oo siyaasadeed. Waxa uu ugu baaqay dalalka Islaamka iyo Carabta inay qaadaan tallaabooyin dhab ah oo lagu horjoogsanayo qorshaha Trump, sida dib u dhiska Gaza, keenista gurmadka bini'aadanimo iyo xoojinta adkeysiga shacabka. Maahir Meeshar ayaa isna sheegay in Gaza aysan ahayn badeecad la kala iibsan karo, Falastiiniyiintuna aysan weligood ka guuri doonin dhulkooda xitaa haddii ay xasuuq la kulmaan. Xamaas waxay ku eedeysay Israa'iil inay jebisay heshiiskii xabad joojinta, taasi oo sababtay in la hakiyo sii deynta maxaabiista Israa'iil. Ridwaan waxa uu sheegay in Israa'iil ay fulisay oo keliya 10% heshiiskii la gaaray, iyaga oo diiday in Gaza la keeno cunto, teendhooyin iyo qalab dhisme.
Odayaasha qabaa'ilka iyo hogaamiyeyaasha bulshada ayaa iyaguna si adag u diiday qorshayaasha Trump. Calaa Aldiini Al Aqloog waxa uu sheegay in shacabka Gaza aysan marnaba ka guuri doonin dhulkooda. Trumpow, dhulka Gaza waa nagu qaalisan yahay. Gaza lama bedeli karo, mana la aqbali doono meel kale oo aan Gaza ahayn, ayuu yidhi. Sidoo kale, Suheyl Qadar oo ka tirsan Jabhadda Dadweynaha Xoreynta ee Falastiin waxa uu ugu baaqay dadka xorta ah ee caalamka inay istaagaan garabka Falastiin lana difaaco. Khaalid Albatsha ayaa akhriyay warmurtiyeedka shirka, isaga oo sheegay in Gaza ay tahay qayb ka mid ah dhulkooda Falastiin, shacabkeeduna aysan weligood ka tegi doonin xitaa haddii ay naftooda u huraan. Waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Maxamuud Cabbaas inuu shir degdeg ah la yeesho dhammaan hogaamiyayaasha Falastiiniyiinta si loo mideeyo dadaalada looga hortegayo barakicinta Gaza iyo qorshayaasha Israa'iil. Masar ayaa ku dhawaaqday shir degdeg ah oo madaxda Carabtu ay uga arrinsan doonaan xaaladda Falastiin 27-ka bishan Febraayo 2025. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Warka degdega inoo soo socda, laakiin markaan waxaynu u gudbaynaa baarlamaanka waddanka Urdun ayaa wuxuu qaaday tallaabo cajiib ah oo aad caawa loo hadalhayo. Urdun dabcan waxaad ka warqabtaan inay ka mid tahay waddamada Donald Trump uu ku riixayo inay aqbalaan in dadka Falastiiniyiinta la geeyo dhulalkooda. Haddaba aynu eegno warbixino arrimahan warbaahinta ay ka qorayso. Baarlamaanka dalka Urdun ayaa si adag u cambaareeyey hadalladii uu jeediyey madaxweynihii hore, waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo ku aadan in Falastiiniyiinta laga raro Marinka Qasa loona raro Urdun iyo Masar. Xildhibaanadu waxay u arkaan, baa layidhi, hadalladaasi faragelin qaawan oo lagu hayo arrimaha gudaha ee Urdun, taasi oo khatar gelinaysa xasiloonida waddanka. Si looga jawaab hadalladaasi, baarlamaanka Urdun ayaa soo bandhigay hindisa sharciyeed si cad u mamnuucaya barakicinta Falastiiniyiinta. Sharcina waxaa laga dhigay qodobadan soo socda. Kow, waxaa la mamnuucay in Falastiiniyiinta laga barakiciyo ama laga masaafuriyo deegaanadooda in la dejiyo gudaha Urdun. Qodobka labaad, waxaa sharci darro ah in qof, hay'ad dowladeed, mid gaar loo leeyahay ama cid kale oo gudaha iyo dibadda ah ay taageerto, dhiirigeliso ama ay kiciso barakicinta Falastiiniyiinta iyadoo la adeegsanayo hadal, qoraal, warbaahin ama wax kasta oo kale. Qodobka saddexaad, qof kasta oo jibiya qaanuunkan wuxuu mutaysan doonaa cawaaqib adag oo ay ku jiraan xabsi, ganaax lacageed iyo xilka qaadis. Qodobka afaraad, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa mas'uul ka ah hirgelinta qaanuunkan. Qaanuunkan ayaa sidoo kale xildhibaanadu waxay sheegeen in ay si degdeg ah u dalbanayaan in la adkeeyo mowqifka Urdun ee ka dhanka ah qorshe kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta. Xildhibaan Saalax Al Carbuuti oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay Donald Trump inuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Urdun, isagoo ugu baaqay xukuumadda inay dacwad ka dhan ah Trump ka gudbiso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee The Hague. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Urdun, Ayman Safadi, ayaa xaqiijiyey mar kale mowqifka cad ee boqortooyada Urdun ee ku aadan dadka Falastiiniyiinta in aan sinaba looga soo barakicin karin deegaanadooda. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal aynu eegno war degdega oo hadda soo dhacay. Waxaa soo baxaya in arrimo yada dilalah ay soo baxayaan oo ku aadan sidii dib loogu bilaabi lahaa arrimaha wadaxaajoodka iyo in markaasi xaaladda la qaboojiyo. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay caawa gaartay tanaasulaad inay samayso. Qodobada soo baxay waxaa ka mid ah in hay'ado caalamiya ay geeyaan Marinka Qasa shidaal, daawo, isla markaasna waxaa kaloo la sheegay guryaha loogu talagalay dadka in la dejiyo ee guurguura oo badan in la ogolaaday in la geeyo Marinka Qasa. Sidoo kale waxaa la yidhi Israa'iil waxay ogolaatay in qalabka dhismaha ee loo baahnaa, gaar ahaan cagaf-cagafyada iyo weliba waxyaalaha kale muhiimka ah ee gargaarka, inay u ogolaato Marinka Qasa in la geliyo sidii heshiiska uu dhigayay si maxaabiista loo soo daayo. Wararku waxay sheegayaan, sida ay qorayso jariiradda iyo Dacood Taxarada hadda warkan soo tuurtay, wadahadallada qaarkood waxay sheegayaan in Xamaas ay dib u soo dayn doonto maxaabiista la filaya in la soo daayo. Saddex maxbuus ayaa la filaya in la soo daayo. Arrintan waxay ku su'aadaysaa, baa laleeyahay, iyadoo wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Qaahira mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo hogaaminayo Khaliil Alxaya iyo mas'uuliyiinta waddanka Masaarida. Waxaana sidoo kale soo baxaya Israa'iil inay ogolaatay In aysan caqabad ku noqon heshiiska oo gargaarka ay dalbanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta si shuruud la'aan ah inuu ku soo gala Marinka Gaza. Arrintan waxaa laleeyahay sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa hadalka Donald Trump ka soo yeeraya in uu meesha ka saaro markaasi wadaxaajoodka. Arrintan xitaa gudaha Israa'iil ayay ka socotaa, oo waxaa laleeyahay waxaa la dalbanayaa in la joojiyo hadallada kicinta iyo xasaradaha ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Waxaana soo baxay warar sheegaya in la leeyahay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dheg jalaq u siimayaan hadallada hanjabaada ee ka soo yeeraya Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasna waxay ku adkaysanayaan baa laleeyahay iyagu inay heshiiska diyaar u yihiin, laakiin Israa'iil ay joojisay xadgudubyada oo ay ka mid tahay inay hakisay gargaarkii. Hadda warka ugu dambeeya wuxuu sheegaya arrintu inay meel fiican marayso. Isfahan baa hadda dhacay baa laleeyahay. Saddex maxbuus ayaa lasoo dayn doonaa Sabtida. Maalinta berriana Israa'iil waxay ogolaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo sida shidaal, daawo, teendhooyin, guryaha guurguura iyo qalab fara badan loogu talagalay gargaarka in loo ogolaado Marinka Gaza in ay u gudbaan. Warkan waa warkii ugu dambeeyay haatan soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii warah ee soo kordha barnaamijka wararka xulashada wararka oo soo geli doona subaxnimada hore ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan. Horta sawirkan bal ayaan tusno. Waxaa laga yaabaa in lagu murmo la yidhahdo ma doonba, ma markabba, mase waa diyaarad. Sheekadan waa sheeko cajiiba oo ka dhacday waddankaasi Jabaan. Shirkad maraakiibta ka ganacsata howlaha maraakiibta ayaa waxaa leeyahay maamulaheeda wuxuu iska jeclaadaba qaybta hore ee maraakiibta in loo okeysiiyo sida diyaaraddii. Haddaba waxaa leeyahay shirkaddan oo la yidhahdo magaceeda Kokuyo ayaa hadda waxay samaysay markabkii ugu horreeyey oo afka hore uga eg diyaarad. Malaha ninkan diyaarad buu iska jecelaya. Marka sheekada waxay yaab ku yeelatay, dadkii baa su'aal iska weydiinaya. Waxaa ninkan intuu inta qarash gelinayo muu shirkad diyaarad samaysto, oo diyaaradaha hadduu jecel yahay afka hore muxuu maraakiibta uga dhigaya xagga hore markabka? Marka sheekadan hadalhaynba waxay ka dhalisay baraha bulshada ee waddankaasi Jabaan. Adiga maxay kula tahay, daawade? Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca.
Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.